Maduro ayaa maanta wajihi doona maxkamadiisii koowaad tan iyo markii laga soo qabtay madaxtooyadiisa dhexdeeda. Nicolas Maduro ayaa intii xilka hayay ka hor yimi aqoonsiga ay Somaliland ka heshay Israel, taasoo ay Somaliland iyadoo ka jawaabaysa arrintaas ku taageertay Maraykanka soo qabashadiisa. Haddaba maxay noqon doonaan eedeymaha maanta la filayo in lagu soo oogi doono madaxweynahan maxbuuska ku ah dalka Maraykanka? Madaxweynihii Venezuela ee dhowaan lagala baxay aqalkiisa madaxtooyada, Nicolas Maduro, ayaa maanta oo Isniin ah la horkeeni doonaa maxkamad ku taala New York, sida ay maxkamaddu shaacisay Axaddii, kadib markii ciidamada Maraykanka kusoo xidheen howlgal militari oo gaar ah. Sida ay warbaahinta Maraykanku ku warantay, Maduro waxaa maanta la horkeeni doonaa maxkamadda, halkaas oo si rasmi ah loogu wareejin doono eedeymaha loo haysto. Markii waa berigii lasoo qabtay Maduro, waxaa diyaarad lagaga qaaday saldhig militari oo ku yaalay markab taagnaa badda, iyada oo la geeyey gobolka New York. Kadibna waxaa looga sii qaaday xafiiska hay-adda la dagaalanka maandooriyaha, halkaas oo lagu sameeyey baadhitaano hordhac ah. Maduro ayaa loo haystaa dembiye ay ka mid yihiin ka ganacsiga daroogada iyo eedeymo ku saabsan shirqoollo uu geystay. Maraykanka ayaa sheegay in Maduro tan iyo 1999-kii la shaqaynayay shabakada caalami ah oo Maraykanka usoo tahriibi jiray daroogada. Sidoo kale waxaa lagu eedeeyey in Maduro intii uu ahaa wasiirka arrimaha dibadda Venezuela 2006-dii ilaa 2008-dii uu ka iibin jiray baasaboorada diblomaasiyadeed dad ku lug leh tahriibinta daroogada. Tobannaan qof ayaa iyaguna New York ku qabtay dibadbaxyo ay kaga soo horjeedaan xadhigga uu Maraykanku kusoo qabtay madaxweynaha Venezuela. Dibadbaxayaasha ayaa isugu soo baxay afaafka hore ee xarunta lagu hayo Maduro, iyagoo ka mudaharaadaya weerarka uu Maraykanku ku qaaday dhulka Venezuela, kuna eedeeyey in Maraykanku uu faragelin ku sameeyey dal kale. Dhanka kale, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa hanjabaado culus u diray dalalka Colombia, Cuba iyo Mexico, waxaana uu sheegay inay cashar ugu filan yihiin wixii uu ku sameeyey Nicolas Maduro. Trump waxa uu ku tilmaamay madaxweynaha Colombia inuu yahay hogaamiye halis ah, ayna suuragal tahay in ciidamada Maraykanku ay soo qabtaan. Hanjabaadahaas ayaa dhaliyay cambaareyn ballaadhan oo ka timid dalalka Chile, Brazil, Colombia, Mexico, Uruguay iyo Spain, kuwaasoo ku tilmaamay tallaabooyinka uu Maraykanku qaadayay inay khatar ku yihiin nabadda iyo sharciga caalamiga ah. Madaxweynaha Colombia ayaana ugu baaqay dalalka Latin America inay u midoobaan sidii uga hortegi lahaayeen cadaadiska shisheeye oo uu uga jeedo dalka Maraykanka.
Haddaad hore u maqli jirtay guri ayaa qasabad biyaa la gelinayaa, hadda waxaynu joognaa xilligii xadhigga fiber internetka guryaha sida tooska ah loo gelinaya amaba sida leydhka. Internetka fiberka shirkadda So waa internet awood badan, xawaaro badan, madadaalo badan.